Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan, Maxamed Jawaad Shariif, ayaa ka digay tallaabo kasta oo cadowtinimo ah oo ay qaadaan dowladaha reer galbeedka ee ka socda golaha maamulayaasha hay-adda caalamiga ee atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Tehran waxa ay ka digtay in tallaabada guddigaasi ay keeni karto in xaaladda arrinta wadaxaajoodka nukliyeerka dalka Iiraan ay sii xumaato. Reer Yurub waxa ay bilaabeen tallaabo qaldan oo ay ku taageerayaan Maraykanka guddiga guddoomiyeyaasha hay-adda caalamiga ee atomiga, ayuu yidhi Jawaad Shariif, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan, oo saxufiyiinta kula hadlay Isniintii shalay magaalada Tehraan. Iiraan waxa ay sheegtay sidoo kale in guddiga hay-adda caalamiga ee atomiga dunida ay hore ugu wargelisay in dhaqaaqyada ay wadaan wadamada reer galbeedku ee ay ku taageerayaan dalka Maraykanka uu carqalad weyn ku noqon doono hore socodka iyo ku laabashada heshiiskii 2015-kii ay Iiraan la gashay dalalka quwadaha dunida, balse uu ka baxay Maraykanku sanadkii 2018-kii. Dhinaca kale, Axadii toddobaadkan, madaxa hay-adda atomigada Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Akbar Salaaxi, ayaa dhankiisa ka digay in guddiga atomiga dunida ee muddooyinkii ugu dambeeyey kormeerka ka waday dalka Iiraan ay soo saaraan qaraaro ka dhan ah dowladda Iiraan, kuwaasoo ay kaga been sheegayaan horumarka hubka nukliyeerka ee wadankiisa. Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa si weyn isugu khilaafsan dib u bilaabidda wadaxaajoodka heshiiskii nukliyeerka ee uu ka baxay madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanku, waxaana dalalka quwadaha reer galbeedku ay isku dayayaan inay Iiraan ku cadaadiyaan sidii ay dib ugu soo laaban lahayd heshiiska, balse xukuumadda Tehraan waxa ay dalbanaysaa in marka hore maamulka Washington uu ka qaado cunaqabataynta xooggan ee uu dalkeeda saaray. Waa tahay, daawadeelan ku socono qodobada kale. Madaxweynihii hore wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa lagu helay dembi musuq maasuq, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sarkozy ayaa maxkamad ku taala Baris waxay ku heshay inuu isku dayay inuu sifo sharci darro ah saameyn ugu yeeshay garsoore maxkamadeed intii uu ahaa madaxweynaha. Muddada xabsiga waxaa ku jira 2 sano oo la hakiyey, oo macnaheedu yahay in ay u badan tahay in Sarkozy aanu geli doonin xabsi. Waxaana la filayaa in madaxweynihii hore wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy uu racfaan ka qaadan doono xukunka adag ee ay maxkamaddu ku ritay, islamarkaana uu xorsi ahaan doono xilli aanay maxkamaddu soo saarin amarka amaba waaranka qabashadiisa. Xukunka ayaa ah jahwareerkii ugu dambeeyey ee xirfadda siyaasadeed oo wadanka Faransiiska soo xukumayay intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2012-kii, welina ah mid ay jecel yihiin taageerayaasha siyaasadda midigta fog ee wadanka Faransiisku. Dembi kuhelista ayaa waxyeelo weyn ku ah soo laabasho kasta oo siyaasadeed oo laga yaabo in madaxweynihii hore wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy uu samayn lahaa, inkasta oo uu beeniyey in uu mar kale rajaynayo inuu dib ugu soo laabto siyaasadda wadankiisa. Maxkamadaynta madaxweynihii hore wadanka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa waxaa ka horreeyey hal madaxweyne, kaasi oo ahaa macalinkiisii siyaasadda, waxaanu ahaa madaxweynihii hore wadankaasi Jacques Chirac, oo la maxkamadeeyey markii uu xafiiska ka tegay. Hase yeeshee waxaa laga cudur daatay in maxkamadu hortiisa la keeno kadib sababo la xidhiidha xaaladiisa caafimaad oo aan aada u wanaagsanayn. Sarkozy ayaa lagu eedeeyey inuu ugu yeedhay garsoore inuu ka caawinayo inuu shaqo sare ka helo magaalada Monaco, taa badelkeedana uu ka caawiyo in la joojiyo baadhitaano lagu helay ololihiisii doorashada. Madaxweynihii hore ayaa maxkamadda u sheegay inaanu marnaba geysan ficilka musuq maasuq ee lagu soo eedeeyey. Waa tahay, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii warbaahinta Libdhe. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Dunida ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay in mar kale ay dhageysan doonto dacwadda kiiska badda ee ka dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya 15-ka bishan Maaj ee aynu ku jirno. Qoraal ka soo baxay maxkamadda Heeg ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda baddu ay bilaabmi doonto 3-da galabnimo ee 15-ka bisha Maaj ee sanadka 2021, ayna ka dhici doonto xarunta Peace Place oo ah fadhiga maxkamadda ee magaalada Heeg ee wadanka Netherland. Iyadoo oo la eegayo xaaladda cudurka safmarka ee COVID-19, dhageysiga ayaa waxa uu dhici doonaa qaab online ah. Qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda ayaa dhageysiga kaga qaybgeli doona xarunta, halka qaar kale ay muuqaal ahaan kusoo geli doonaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay maxkamadda ICJ. Maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in wakiilada ka socda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay dhageysiga ka qaybgeli karaan hab goob joog ah amaba hab maqal iyo muuqaala. Waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in diblomaasiyiinta iyo saxafiyiinta kale ee arrintani danaynaya ay kala socon karaan dhageysiga dacwadda kiiska website-ka maxkamadda iyo sidoo kale midka webka UN-ka ee TV-ga ah. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afraad dib loogu dhigo, iyada oo markan dood ka dhigatay inay doonayso in uu u dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa hab online ah, sida uu sheegay garyaqaanka guud ee wadanka Kenya Ken Ogaato. Wagaag daawadayaal, haddii aragno qodoboleedkan ugu dambeynay, ciidamada militariga Suudaan weli wuxuu sii wadaa qabsashada iyo isku ballaadhinta dhulka beeraleyda ah ee hore gacanta ugu jiray beeraleyda Itoobiya ee gobolka Alfashqa. Sarkaal ka mid ah ciidamada jooga aagga furinta dagaalka ee ay labada ciidan isku horfadhiyaan ee xuduudka labada dal ayaa warbaahinta dalkaasi ee loo yaqaano Sudan Tribune u sheegay in iska hor imaad cusub oo Axadii toddobaadkan ka dhacay deegaanka xuduudda, gaar ahaan gobolka lagu muransan yahay Alfashqa, ay ciidamada militariga Suudaan mar kale kula wareegeen islamarkaana gacanta ku dhigeen laba deegaan oo cusub, islamarkaana ka mid a dhulkii ay dowladda dalkaasi hore u sheegtay in uu gacanteeda ka maqnaa. Sarkaalkani ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya oo taageeraya maleeshiyaadka Axmaarada ee dhulkan beeran jiray laba weerar oo kala duwan ay kusoo qaadeen toddobaadkii hore beeraleyda reer Suudaan ee ku nool aagga Alfashqa, halkaasi oo uu sarkaalkan la hadlay warbaahinta dalkaasi u sheegay in deegaanada ay soo weerareen ciidamada Itoobiya ay ka geysteen biliiliqo xoogsan, islamarkaana ay dhaceen hadhuur markaasi uun ay soo goosteen beeraleydu, iyaga oo halkaasi ka qafaashay laba ka mid a dadka deegaanka. Sarkaalkan ka tirsan militariga wadanka Suudaan ee warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in cutubyada ka tirsan ciidamada militariga wadanka Suudaan ay ka sifeeyeen deegaanada cusub ee ay hadda qabsadeen, islamarkaana ay wadaan qorshayaal halkaasi lagaga sameynayo saldhigya ciidan oo ay leeyihiin ciidamada Suudaan. Ciidanku waxa ay ka cadhiyeen maleeshiyaadkii Itoobiya qorshooyinkii beeraha ee Abara iyo Tadali, waxayna baacsadeen ilaa Beraat oo ku taala xadka Suudaan iyo Itoobiya, ayuu yidhi militariga Suudaan sarkaalkani oo hadlay. Wuxuu intaasi ku daray in ciidanka Suudaan ay xero ka samaysteen aagga loo yaqaano Xasan Kardi oo ka baxsan xadka ay la wadaagaan Itoobiya, halka ay weli sii wadaan kormeeridda dhulka xadka si loo hubiyo in ay weli joogaan qaar ka mid a maleeshiyaadka Axmaarada Itoobiya. Suudaan waxay sheegtay dhowaan in dhibaatooyin kala duwan lagu hayo dadkeeda beeraleyda ah, islamarkaana ay haatan ka cabanayaan la'aanta saldhig ciidan oo joogto ah. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii aan soo dhaafnay, dowladda Suudaan waxa ay ciidamo geeyeen xadka ay la wadaagaan Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi ay inta badan goobaha xuduudka ee kala dhexeeya Itoobiya ay ka dhistay kaabayaal ciidan iyo adeegyo kale oo loo sameeyey dadka beeraleyda ee gobolka Alfashqa, gaar ahaan inta ay gacanta ku dhigeen militariga dalkaasi tan iyo weerarkii ay ku qaadeen beeraleyda Itoobiyaanka ahayd ee gobolkaasi deganayda. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay in ciidamada Suudaan ay gacanta ku hayaan dhul Itoobiya leedahay, waxayna ku eedeysay inay gadaal ka riixayso gacan saddexaad oo la shaqeynaysa Suudaaniyiinta, inkasta oo aanay Itoobiya sheegin cidda ay tahay gacanta saddexaad. Saraakiisha Suudaan taa beddelkeeda way iska fogeysay, iyaga oo ku tilmaamay gardarro iyo gaf ay Itoobiya ka gashay Suudaan. Xukuumadda ay hogaamiyaan saraakiisha militariga afgembiga ku qabsaday dalka Suudaan ayaa madaxweynihii hore wadankaasi xukumayay ku dhowaadka 30 sano ee Cumar Xasan al Bashiir waxay ku eedeeyaan inuu ganacsatada iyo beeraleyda Itoobiya u ogolaaday inay ka faa'iidaystaan dhulweynaha hodanka ku ah waxbeerista ee gobolka Alfashqa, islamarkaana uu gebi ahaanba meesha ka saaray xerooyinkii ciidamada ee xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Weli dowladda Itoobiya warkamay soo saarin sheegashada Suudaan ee deegaanada cusub ashayeysay toddobaadkii hore. Waxa ay ku celisay dowladda Itoobiya sida ay mar walba u danaynayso in wadaxaajood iyo isfahan lagu dhammeeyo khilaafka soodinta ee kala dhexeeya wadanka ay jaarka yihiin ee Suudaan.